Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabi, khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa. Axbaabi, baryahan waan ka mashquulay, waayo waxaa ka maqnayd gabadhii reecigale. Gabadha reecigale waxaa waye gabadhii madowga ahayd, ma fahanteen? Oday baa hadda ka hor markaan gabadha reecigale uu nagu xanaaqay. Marka walaalaha qaaliga ah, ayada Nairobi reecigale ka tahay, ma fahanteen? Gabadha reeciga laa maqneyd wariya dhammaantiis. Marka dee gabadha hawlo badan bay iga haysaa. Hawlaha markay soo fakadaan, macnihii YouTube kama soo duubi karo, waayo macnihii mashquulkii kale baa tiradii ka batay. YouTube-ka xaggiisana, walaalaha qaaliga ah, aniga duubitaanka qisaska raadintooda xoog buu igu culus yahay, saacado badan buu iga qaataa, ma garan. Walaalaha qaaliga, dadka qaarkood waa ii fudud yahay kan bay dhahaan, laakiin aan waxaan umalaynaya xaggayga shayaadiinta xoogay saaraan, maadaama wax saafiya aan soo gudbinayo, walaalaha qaaliga ah, oo wax saxa soo gudbinayo, culeysyada ugu badan badan baa dareemaa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, iisoo duceeyay, ana waa idiin soo duceynayaa. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynayaa. Soo dhawaada. Maanta qisada idiin wada waxaa la dhahaa qofkii ila kulmay ee ii sheegay dikriga aan ku dawoobay. Qofkaasi markaa ila taleefankaaga ii qor, waaban waayey meeluu ka baxay. Malaa'ig miyuu ahaa? Junuud minallaahi a miyuu ahaa? Ilaahay wuxuu iisoo diray miyuu ahaa? Allahu aclam. Marka qisadan runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Like fara badan ku shubasay walaalo badan u gaaro. Waa ujeeda baryaha like-tiina waya dhahay, dhowr kun baa daawanaya, like-tana 100 waaye. Maxay tahay waxaas, walaalaha qaaliga? Like-ta iska saara mugo, ma fahanteen? Aniga meeshaan like-ta qof walboo daawada oo ii baahan, haddaan like-ta saarin, aniga waa idiin sheega, sanadka 2026 baa aniga fiirinaya meeshaan, ma fahanteen? Waa iskaga guuri rabaa haddii like fiican ii saaro, walaalaha qaaliga. Aniga waxaa soo gudbinay oo waqti badan iga garay oo raadin oo soo daalay, oo aniga waqtigan ku cibaadaysan lahaa maanta intaa idiin soo raadinayo, qisada soo baalkaynayo, saacado badan intaasoo istikfaar intaasoo samaysan lahaa, nolosheeda ku bedeli lahaa, ma fahanteen? Idinkaabaa idiin soo duubay, walaalayaal. Like-ta saa u saaro oo comment qurux badan oo meel fogaasiyo oo statusyada ii saara, ma fahanteen? Soo dhawaada axbaabi, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qisada, maasha Allah, muddo dheer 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 baa hayay, walaalaha qaaliga ah, laakiin qofkii iska lahaa imuu ogolay inaan gudbiyo. Wuxuu ii ogolaaday daraad. Maasha Allah, khayr badan Allaha siiyo walaasheen. Gabadha waxay tiraahday: "Faadime, waxa ku noolahay wadamada qurbaha wadan kamid ah." Waxay tiraahday: "Waabaan aad u xanuunsaday," tiri, "abaay, cudurada ruuxiga igu bilowdeen," bay tiraahday. Waxay ahayd 2019kii bay tiraahday. Waxay tiri: "Waan xanuunsaday, ma aanan aqoon badi si laysku cilaajiyo. Waxaana oo dikriyaa oo maantay, maasha Allah tabaaraka raxma, aan fahanay, maana fahansanayn." Waxay tirahday: "Aad baan u xanuunsaday," bay tiri. "Gaaladii baa u tagaa, waa la ibaaraa, waxba waa la iga waayay," bay tiri. Kadib waxay igu dhaheen: "Depression baa kugu dhacay, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay." Dooda saasaa leeyahay maalin kasta haddaan dhahana oo xanuunkii macni isku sii qirana, ilmaha la iga qaadanayaa, bay tidhaahday. Kadib waxay tiri: "Habeen aan iska ooyay," bay tidhaahday. Waxay tiri: "Habeenkaa, Faadumoy, salaad ma tukan oo xus Ilaahay ma sameyn oo waxba ma sameyn. Adiga salaada waajibkaygii baa iska bixiya salaadihii. Markaasaan Ilaahay baa subxaana wa samadaa furnayd." Waxay tiri: "Wax gooni oo aan sameeyey ma jirin," bay tiri. "Ilaahay baan baryay subxaana wataala, waa la Ilaahayo xanuunka iyo haya maanta sida weli." Waxay tidhaahday: "Xanuunka ruuxiga ah caloosha la iga qabanaya, waxa igu soo boodaya mararka qaarkood xasaasiyad, wax ma cunin karo, jirka dhan way xanuunaya, madaxu way xanuunaya, meel iifiyow male," bay tidhaahday. "Xasaasiyad baa igu kacaysa aniga dhan." Waxay tidhahday: "Nooc kale noqday noloshii intaan nacay." Waxa dha: "Ilaahayow, waxaan ihaya adaa garanaysa, yaa rabalcaalamiin. Ilaahayow, ama iga qaad waxaan oo iga Ilaahayow waxa isku daweyn lahaa isii, ama Ilaahayow macnihii idil." Saasaan ku ducaystay, tiri. Marka maalinkaas aan dhahaayay, tiri, maalinkiisii waxaa jira, bay tiri, gabdho Ingiriiska jooga oo waxay tidhahday soo gelin jiray, bay tidhahday, mudaawaad wax la cabo, waxaasay soo gelin jireen, walaalaha qaaliga ah, oo xasaasiyadda u fiican oo caloosha u fiican, waxaasay soo gelin jireen. Waxay tiraa: "Subaxii waxaan rabaa inaan doonto," waxay tirahday, "habeenkaas aan ducaysanay, subaxii waxaan rabaa inaan doonto," bay tidhahday, "daawadii," bay tidhahday. Daawada gabar maaman waalo la dhaho baa soo gelin jiray, walaalaha qaaliga, waxyaalaha. Marka waxay tiri: "Guruubyadaasa ku jiray." Waxaa dhihi jiray, bay tiraahday, waxay dhihi jireen, bay tiraahday, waxaasa lagu fiicnaa adeega mudaawaadka. Marka waxay dhaheen, bay tiraahday, wax la isku darayo oo mudaawaad ah baa caloosha u fiican, waxa ku jira huruud iyo wax kale, tiraahday. Marka meel ba u doonanaya, bay tiraahday, meesha way naga fogeyd, bay tiri, tareen baa loo raacaa.
Marka waxay tidhahdaa, habeenkii markaan ducaystay, bay tidhahday, hurdo yar oo macaan baa ii timid, bay tiri. Ilaahay qadartiisa waan iska seexday, bay tidhaahday. Subaxii baan soo toosay, ciyaalkii baa iskuulka u diray. Waxba ma cuni karay, tidhaahday, calooshu way xanuunaysaa, allergy-ga. Waxay tiri, waxba ma cunin karo. Waan tegey, bay tidhaahday. Ilmihii markaa diray, ana wax yaraa cunay oo wax, waxay tidhaahday, oo anoo ku silcaya waan tegey, bay tiri. Waxaan aaday, bay tiraahday, waxaan raacay, bay tiri, tareen. Waxaan aaday meeshii la yiri, maxay sheeg, maalinkaa waxay ahayd, bay tiri, Axad. Waxaan aaday, bay tiri, meeshii laygu tilmaamay geedihii oo geedaha laga soo gadanayay baan aaday, bay tiri. Geedihii baan soo gatay, tiri. Soo noqodkaan soo noqday ayaa waxay tiraahday, meeshaan baska meeshaan ka raacaynay tareenka oo dad badan taagan yihiin, maalinta Axadda tareenku wuu soo daahaa, magaalada London bay gabadha ku noosha, wuu soo daahaa, bay tiri. Baa waxay tiraahday, anagoo meeshii taagtaagan baa gabar halkaa kasoo baxday, tiri. Gabadhi waxay ahayd gabar qurux badan oo dheer oo haddaan shakligeeda iyo sida u egtahay hadda idiin qiyaasay, tiraahday, gabadha Soomaali uma ekayn, laakiin af Soomaali bay ku hadlaysay, kula hadashay. Waxay tiraahday, waxay u ekayd, bay tiraahday, maaragtay Bakistaanka filimada jira, maaragteen, oo qurquruxda badan leh, kuwaas u ekayd, bay tiraahday, ama adiga as ay Carab iyo Bakistaan isku jira aduguba dheh. Waxay tiraahday bay u ekayd, bay tiraahday gabadhii. Waxay tiri, way ii timid, waxay igu tiri, fariin baa kuu wadaa. Waxay intay dadkii dhan kasoo dhex baxday, bay tiri, bay waxay igu tiri, maamo, waa ku rabaa, fariin baa kuu wadaa. Waxay tiri, aniga intaan naxay, waagaasna cudurka markuu igu bilaabay shaki, waswaas, dadka dhan waa laga shaki gelin jiray, intaa shakiyey baan ka waxay tiri, acuudu billahi shaytaan, xalay waa adigii ducaystay oo yiri Ilaahu idile, malakamoodkii maasaa isku soo ekeysiiyey. Marka waxay tiri, anoo baqaya markay igu soo gabadhii af Soomaali ku hadashay baan yaabay, bay tiri. Waxay tiri, maamo, waxbaan kuu wadaa, waxbaan kuu sheegayaa walaashay, fariin baa laygu kaa soo faray ee i dhageyso. Waxay tidhaahday, waxay ii bilowday, bay tidhahday, horta iyada waxay tahay, waxay tidhahday, aniga waxaan ka imid, bay tiri, Tanzania. Maxay sheeg, hooyaday baa waxay tahay Carab, aabahayna waa Soomaali, saas igu tiri. Tanzania degnaa, dadka Tanzania dega wey baa nahay, bay tiri. Qisadaydaa kaaga hor sheekeyn intaa taada kaaga dhicin, bay tiri. Anigana waxay tiri, teeda maba igu socotaba, waxa fariinta laigu soo dhiibay iyo waxa iisoo dhiibay baa rabaa, bay tiri, inaa ogaado. Waxay tiraahday, waxay igu tiri, bay tiraahday, aniga reer Tanzania nahay, hooyaday halkaasay joogtaa Tanzania. Waxay tiraahday, wadankan waan ku xanuunsaday, maxay ilmaan ku dhalay, bay tiri. Nimankii ilmaha iga dhalay way iga tageen, ninkii ilmaha dhalay wuu iga, nimankii, bay tiri, inay tiri saas oo malay, ninkii ilmaha dhalay wuu iga tegay. Waxay tiraahday, lacagtii way dhamaatay, oo waxay tiraahday, faqri baa nagu dhacay oo dhibaataa nagu dhacday, oo waxay tiri, dahab waxaa lahaayoo dhan waa iga, maxay, ninkii baa la tegay, qaarna way iga dhamaadeen. Waxay tiraahday, hooyadii baa marka la hadla, waxa kuri, hooyo, waa dhibaatoonayaa, xanuuna igu dhacay, depression. Waxay tiraahday, markaa dhakhaatiirta u tago waxay dhahaan, bay tiraa, u tago dhakhaatiirta waxba kuma haya, depression baa ku dhacay, ilmaha ma hayn kadhin miyaa ilmaha. Waxay tiraahday, aniga dhan caajis, meel kastaa layga qabtay, meel kastaa layga galay. Waxay tiraahday, noloshaydii dhan way duntay, waxba ma haayo. Waxay tiraahday, hooyaday waxay u tagtay shiikh. Shiikha waxay tiri, hooyo, maxay sheekh, Monday sheekh hebel baa imaanaya oo xajkii ka imaanaye, shiikhaasa waxaa lii dadka talooyin fiican siiye, Monday shiikhaasan kula soo hadlayaa. Ee ay anooba raba, waxay tidhaahday, inaan wax dhaho, ciyaalna ma hayn karo, waxna ma hayn karo, waxba ma samayn karo, anoo raba, bay tiri, bay hooyo igu tiri, isug. Waxay tiri, hooyaan wacaa, hooyo, ninkii ma imaaday? Hooyo, ninkii ma imaaday? Hooyaday waxay tiri, waa gabadhii baa ka sheekeynaysa qisadeedii. Hooyo waxay igu tiraahday, markii dambe ninkii wuu yimid. Hooyo ninkii bay u tagtay. Ninkii waxay ku tiraahday, maxaa sheeg, maamadu, gabadhaydii saasaa ku dhacay, dhibaatadaasaa ku dhacday, shiikhow, gabadhayda cilaaj, maxaa sheeg, qur'aan iigu akhri, waana kuu keenayaa, saa qur'aan iigu akhriso, ruqyo iigu akhriso. Wuxuu yidhi, bay tiri, shiikhii, gabadha ha soo kaxayn, maadaama ay waxba haysan oo tigido wax laga soo bixiyo wixii dhan ay gabadha aysa haysan, gabadha ha soo kaxayne, talaan siinayaa gabadha, ugee talada. Talada maxay tahay? Gabadhu ha akhrisato labada magaca Ilaahay subxaanahu watacaala, ismullaahi yaa xayu yaa qayuum yaa dal jalaali walikraam, sidaa u akhrisatuu dhahay, walaalayaal. Wuxuuna yidhaa shiikhu, xasha 10,000 yaa xayu yaa qayuum ha ka akhriso, 10,000na yaa dal jalaali wal ikraam ha ka akhriso. Markay akhrinayso labadoodaba ha ka hormariso istikfaarta siiqada gaaban, astakfirullah, astakfirullah, ha ka hormariso 113 jeer, iyo saliga nabiga siiqada gaaban, allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed wa aalihi, siiqadaasna 113 jeer ha ka hormariso. Insha Allah way ku caafimaadaysaa gabadhi. Gabadhii waxay tiri, walaalaha qaaliga ah, waa bilaabay, bay tiri, barnaamijkii laysoo siiyey cilaajka ahaa. Waxaan sameeyey, bay tiri, waxaan bilaabay, bay tiri, maalinkii igu horeysay bacdal casar baan bilaabay, meesha casarka ku tukaday baan fadhiistay, bay tiraahday. Waxay tiraahday sameeyey, bay tiraahday, wax Caajiska iga bi'iya, maadaama waqti dheer ay qaadanayso. 10,000 oo yaa xayu yaa qayuum iyo 10,000 yaa dal jalaali wal ikraam iyo saliga nabiga siiqada gaaban iyo istikfaarta siiqada gaaban baa la sameynayaa. Waxay tiraahday waxaa soo maxay samaystay bay tiri qaxwe. Gabadha macnihii asalkeeda Carab waaye, gabadha Carab baa dhashay. Waxay tiraahday waxaa soo samaystay qaxwe, bun baa soo samaystay, sidoo kale waxaa soo samaystay salool, waxaana soo shitay bay tiraahday foox baa soo shitay bay tiri. Waxay tiri meeshii baan waxaan bilaabay bay tiraahday inaan dikriga akhristo. 6 saac oo habeennimo markay ahayd bay tiri meeshaydii baan maqrib ku tukaday oo cisho ku tukaday bay tiraahday, oo sii waday bay tiri dikriga. 6 saac oo habeennimo markay ahayd baan dhameeyey bay tiraahday. Alxamdulilah, waan seexday bay tiri, hurdo macaan, waxba riya kuma arag bay tiraahday. Habeenkii labaad baan sameeyey sidoo kale, waxaan bilaabay bay tiri salaada casar, waxaana dhameeyey bay tiraahday 6 saac oo habeennimo. Alxamdulilah, habeenkii labaad baa riyada waxaa la igu tusay bay tiraahday in anigoo lay nadiifinayo bay tiraahday, la iiga dhaqayo bay tiri wixii xasad ahaa, wixii cuqad ahaa, wixii waxay tiri dhibaato i haysatay oo dhan la iiga dhaqayo, malaa'ig ay iga dhaqaysa baan waxay tiri riyada ku arkay bay tiraahday. Alxamdulilah, subaxii waxaa soo toosay anoo firfircoon oo meelna layga hayn oo ilmahayga iskuulka geystay oo gaaladii ay yaabtay, ay dhaheen maasha Allah, maxaa samaysay? Gaaladii ay dhaheen aan ku iraahday bay tiri masaajidkan gala, diinta baan maxaa akhristay aan ku iraahday bay tiri gaaladii. Alxamdulilah, habeenkii saddexaad bay, habeenkii koowaad waxba ma arag, habeenkii labaadna riyadaasay aragtay walaal, iyadii la dhaqay oo la nadiifiyey. Maxaa habeenkii saddexaadna waxay tidhaahda waxaa arkay ilmahaygii iyo gurigaygii oo la nadiifinayo oo malaa'ig nadiifinayso, oo waxay tiri wax walba cuqad iyo qurun ku jira ilmahaygii iyo gurigaygii laga nadiifiyey bay tiraahday. Habeenkii afraadna waxaan arkay maxaa sheeg aswaajtii iyo raggii aan kala tagno ayagana la nadiifiyey baa arkay bay tiri. Alxamdulillah, noloshaydu way ii hagaagtay bay tiraahday. Waxaan noqday hooyo ilmaheedu ku filan, depressionkii, xanuunadii jir xanuunkii Ilaahay wuu iga kaxeeyey, noloshaydii xirnayd iyo wax la-aantii faqrigii Ilaahay wuu iga saaray. Waxaa ku nimcaystay bay tiraa walaal labada magaca Ilaahay subxaanahu watacaala. Shiikhaasaana iisoo sheegay. Haddaba adiga taada u gudbaynaa. Gabadhii Soomaaliga ahayd baa walaalayaal oo qisada iska lahayd ila soo wadaagtay baa qisadeedii loo gudbaya. Waxay tiri haddaba walaal adiga maxaa waxa la igu kaa soo dhiibay labadan magac, sida aniga uu sameeyey u samee, waxa ku haya Ilaahay wuu kaa kaxaynayaa bay igu tiri bay tiraahday gabadhii. Waxay sheeg gabadhu waxay tiraahday baska, waxay tiraahday maxaa ku wadaa tareenka wuu soo daahaa bay tiri maalinka Axadda. Marka cabaar ba meesha taagna way ii boobsiisay bay tiri. Markay ii boobsiisay bay xataa waxay tiraahday waxaa yimid bay tiraahday tareenkiiba ila raacday bay tiri iyadoo ii sheekeynaysa. Marka aniga marka hore waa iska xirxirayay, sheekadeedu iguma socon. Markay tayada ii gashay ay tiraahday waa la ii kaa soo faray xalay Soomaaliya ducaysa. Waxay tiri habeenkiina dee waa anigii ducaysto dha Ilaahay ama idil ama Ilaahu daawadii isii xanuunkaygaan ku ducaystay bay tiri habeenkii. Waxay tiraahday marka waxa dhacday bay tiraahday inaan ku fakerayo waxaan malaa'ig miya marka hore, ma wixii nafta kaa qaadi lahaaba, waxaan maxay wax lagu Ilaahay kuu soo diray adiga waxa si aniga dhan waxay tiri shaki shaki waswaas bay igu tiri. Laakiin markii ii bilowday sheekada oo aan arkay oo ay ii sheekaysay gabadhii, alxamdulillah waa degay bay tiri inaan sii waraysto inaan waxay tiri sheekadeedii markay ii dhamaystay sheekadeedii ay tiraahday adigana waxaa la yidhaahday la ii kaa soo dhiibay bay tiri, malaa'ig baa ii kaa soo fartay inaan kuu keeno labadaa magac ee sidaa u samee bay tiri. Aniga u sameeyey 10,000 mid walba ka samee, waxaa ku dartaa oo ka hormarisaa istikfaarta siiqada gaaban astaqfirullah wa atuubu ilayh iyo maxaa allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed wa aali, siiqada gaaban saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 113 jeer ka hormari bay igu tiri. Waxay tiraahday waxaa isla soo galnay bay tiraahday tareenkii. Markaan fadhiisano weli ii sheekeynayso baan waxaan ku iri bay tiri haye waa samaynayaaye, oo sheekada ii dhamaysay, waa samaynayaaye, bal waxa anigana aan la kulmo baan kula soo wadaagayaaye, lambarkaaga ii qor baan ku dhahay bay tiri. Markaan dhahay lambarkaaga ii qor baan waayey bay tiri. Wiilal Soomaaliya baabuurka saara, war gabar ma aragteen, gabar saanu ee gabar Soomaali ku hadlaysay, gabadhii baa baskila soo raac, ma ujeeda inay baskila soo raacaysay, ma ujeeda? Waxay tiraahday nimanka waxay dhaheen waalanta wax bas kula soo raacaya waxa ujeednay midna ma jiraan walaalay ee naga fadhiya. Waxay tiraahday markaa dhowr jeer ha hadlay waxaa isiri bay tiri dadku amay kuu maleeyaan qof waalan, waa iska aamusay bay tiraahday. Gurigii baan tegay bay tiri, sawjkayga wata war heedhe gabar baa ila kulantay saana isoo tiri soo naga daa naagihii iyo waxaa la sheekaysan jirta weeye. Waxay tiri waan orday aan raadi.
Macalinkayagii, macalinkii waxay tidhaahday Qur-aanka ilmaha igu dhigi jira oo sheega, "Macalinow, maalin dhawey saasaa arkay, gabar saa u eg, saasay i tiri, kana i tiri." Wuxuu igu yiri, bay tidhaahday, magacyada Ilaahay ma ahan wax cilaajin ama ahan oo laysku daweeye ma ahan. Magacyada Ilaahay waa adigoo qof u yeeraya, hebelow, hebelow, hebelow oo kale. Waa Ilaahay adoo dhahaya yaa xayu yaa qayuum, yaa Ilaaha nool ee aan dhiban, Ilaaha nool ee aan dhiban weeye. Marka magacyada Ilaahay ducada lagu daraa oo waxaa la dhahaa, maxay sheeg, Ilaahayo waxaa isi, yaa xayu yaa qayuum, ilaa waxaa isi, ducada lagu daraa. Ma ahane, ma ahan magacyada Ilaahay cilaaj ma ahane, nagadaa waxaan buu igu dhahay tiri. Asagana way niyo jabiyey tiri, sawjgaygina waa niyo jabiyey tiri. Faadime waxay tiraan maana isticmaalin ruqyadii iyo wixii la ii sheegay, maana isticmaalin. Muddo markay kasoo wareegtay tiri, muddo kasoo wareegtay baan waxaa raadiyay tiri culimada waaweyn, asagoo sheekh ka sheekeynaya, Sheekh Alwaajidi oo ka sheekeynaya tiraahday, Xasan Alwaajidi oo ka sheekeynaya bay tiri, baa arkay labada magac, yaa xay yaa qayuum. Waan wacay, waxaa dhahay, "Sheekhow, waabaa saa igu dhacday, kan igu dhacday." Wuxuu dhahay, "Ma garanayo waxaase, magacyada Ilaahay weeye, iska akhriso," igu dhahay tiri. Asagana waxay tiraahday waxba kalama kulmin bay tiri. Waxay tiraahday, maxay sheeg, waxaa raadiyey sheekh kale. Waxay tiraahday sheekh kalaa helay bay tiraahday, maaqa TikTok meelahaas. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, saasaa dhacday." Wuxuu yidhi, "Gabadhi maxay foox bay shidatay?" Maxay sheeg, waxay tiri, maxay sheeg, qaxwaan cabayay, maxay sheeg, bun bay, salool baa, waxaa shirki waaye, iska dhaaf waxaas buu igu dhahay bay tiri. Waxay tiraahday waan daalay bay tiri Faadumooy, anigoo weli isticmaalin ayaan waxaan helay bay tiri Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi lambarkiis. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa waxay tiri u tegay bay tiri. Marka waxay tiri layla hadalsiiyey, teleefonkiisa laysi shiikhu. Waxay tiri maalintii waan wacay, waxay tirahday saa waay, "Shiikhow, saan waa fiican," hadalka igu gaagaabinaya bay tiri, igu gaagaabinaya. Baan ku yidhi, "Shiikhow, magacyada Ilaahay baa qof ii keenay." Suu shiikhi waxay tiri ardadii wuxuu dhahay, "Iga aamusa, sugaa, qof khayr qabaa iib." Intuu meel fadhiisto i waraysta, haye, si farxad leh. Waxay tiri wuxuu yidhahday, "Naa qof barakaysan baa taa, khayr qabta, naa magacyada isticmaal, naa sidii lagu sheegay samee, insha Allah waa ku liibaanaysaaye, sidii samee. Markii Ilaahay cudurka kaaga dulqaadana gaabi oo 2000 3000 kasa weligaa ha joojin magacyada Ilaahay baa, na qof awliyaa baa tahay, na maxaa samaysaa?" Sheikhu waxay tiri maasha Allah, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa igu dhiirigeliyay bay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaasaan bilaabay bay tiri Faadmoy, habeen markaan sameeyey bay tirahday, habeenkii ugu horreeyay, habeenkii labaad aan sameeyey, habeenkii saddexaad aan sameeyey, waxay tirahday Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri Faadmoy in Ilaahay subxaanahu watacaala xataa itusiyo bay tiri berri waxa dhacaya. Berri waxay tirahday albaabka waxa qofkaasa kugu soo garaaci doono, qofkaasa ku imaan doono, qofka wuxuu waxaas wax walba anoo sii og bay dhacaan bay tiri, anoo sii og bay wax walba dhacaan bay tirahday Faadmoy. Dad badan baa u sheegay oo Ilaahay subxaana watacaala maxay sheeg guulo ku siiyey bay tiri magaca labada magaca Ilaahay. Waxay tirahday Faadmoy, maxay sheeg, aniga marka ma aanan sii wadin bay tiri, waa joojiye wixii. Marka way igu soo laabteen bay tirahday. Marka hadda 10,000 way dhibaysaa oo intaa la badinayo, hooyo ilmo qurbo ku korsata ah way dhibayaa, laakiin waxay tirahday tiro yar baan ka sameeyaa bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay fatuuxaad badan buu iigu furay. Dikriyada hadda markaa sameeya, meelihii layga haystay waan arkay, ciddii wax dhibaataysay waan arkay, sixir buu ahaa wixii hayay, dad iigu dhow ehel baa maxay igu sameeyey. Waxay tiraahday gabadha, alxamdulilah, markaan dikriyada isticmaalo waa arkaya ayadoo dikriyadii la igu nadiifinayo. Maalin dhaweed hadeera aad aan dikriyada u badiyay bay tiri. Dikriyada riyada la igu sheegaa bay tiraahday. Dikri walba samee, xawqalada samee, saliga Nebiga samee, taaju dikr samee. Waxay tirahday dikriyada waa la ii sheegaa bay tirahday. Alxamdulilah, maalin dhow hadeera waxay tirahday anoo waxay tiri dhakhtarka aadoo la dhahay dhiiggaaga wasakhaysan, oo waxay tirahday dhiiggaaga madow, waxay tiraahday dhakhaatiirtu dhahaan waxba ma qabo, dhiiggaagu madow yaha uun baa. Waxay tirahday aad dikriyada u badsaday bay tirahday, xawqalada, saliga Nebiga, taaju dikir, magacyada Ilaahay, labada magaca idiin sheegayo baan badsaday bay tirahday. Waxaa la itusay bay tiri gabadhaan, maasha Allah, waxay tirahday waxa riyada ayaa waxa la igu sameeyey bay tirahday camaliyad qaliin baa la igu sameeyey tiri, dhiigga lagaa bedelaya. Waxaa dhahay, "Maxaa dhiigga laiga bedelay?" Waxaa dhahay, "Shayaadiintii baa dhiigga kaa wasakhayso, dhiiggii baa lagaa bedelaya." Dhiigga waxay tiri la iga miiray, waxay tiri la iga miiray bay tiri. Alxamdulillah baa riyada. Sidoo kale minka ayaa qaliin la iiga sameeyey bay tirahday. Waxaa la igu dhahay sidoo kale minkaagana shayaadiinta ku jira waa lagaa dhaqayaa baa la dhahay bay tirahday. Sidaas waxay tirahday minkira la iiga nadiifiyey bay tiri. Alxamdulilah, gabadha walaasheena Allaha caafiyo, qisadeedana wataa walaalaha qaaliga. Aniga muddo dheer ka hor bay marka gabadhu ila wadaagtay. Gabadha walaalaha qaaliga waxaa ku jiraa dadka YouTube-ka ila soo bilaabay bay ku jirtaa 2020gii. Markaa groupkii jadwalka farxadaha bay ku jirtay gabadhaani. Qisas badan oo kale xataa xasbalada iyo xawqalada way ila soo wadaagtay, hadda kahor aan soo gudbiyey. Marka maasha Allah, waxay macnihii gabadha waagaa hore way ila wadaagtay, ma xasuusto walaalayaal, laakiin 2025 dhexdiisii haddana igu soo laabtay: "Faadimo, dikrigii waan sameeyey, waa ku guulaystay, Sheekh Cabdirashiid baan la hadlay, waan helay, maasha Allah, Ilaahay subxana wataala wuu ii fududeeyey." Marka gabadhi marka ii sheegtay Dikrigii baa Ilaahay qadartay. Aniga waxaa is dhahday, "Adigana samee, Faadumoy." Marka aniga waxbana jirkayga kumaan ogeyn, walaalaha, waxbana, laakiin madaxa ay xanuuni jiray, walaalayaa, madaxa ay xanuuni jiray. Wax caadiya marka isaga malaynaya, madaxa ay xanuunaa, caadi baa iska qabay. Shareer kale waa anigii qabay, maxay marka waxaa soo duubay ahayd 2025kii. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, inaa maalinkii Carafo 2025kii waxaan soo qaatay saddex tasbiixood. Waxaanse xoog u badinayay maxay sheeg saddex dikri. Dikri wuxuu ahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikrina wuxuu ahaa labada magaca Ilaahay, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Dhal Jalaali wal Ikraam, oo aan ka hormarinayay gabadha sida noo sheegtay, istikfaarta gaaban iyo saliga gaaban aan ka hormariyey. Iyo waxaan waday taaju dikr oo la sameeyo dee maalinta Carafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga ambiyadii igu horreysaba dikrigaasaan samayn jirna uu yiraahday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkii Carafo saddexdaa dikri baa ugu badnaa. Waxaan sameeyey dikriyo badan iyo ducooyinkii iyo waxyaalaha markaan sameynayo waan joojinayay dikriga. Saddexdaa dikri baa kaatunka aduu ku tirsanayay, ma fahanteen? Dikriga maalinta Carafo saddexdii dikri ugu badnaa shan shan kun baa sameeyey, waa xasuustaay. Yaa Xayu yaa Qayuum, marka yaa Dal Jalaal wal Ikraam 5000 baa ka sameeyey. Subaxii Carafo markay dhammaatay, maalintii Carafo subaxii ka dambeeyay Carafo baan Islii aaday. Islii baan aaday, roob baa da'aya. Marka walaalayaal, anoo saa suuqa maaragtay la dhaho, maxaa walaalaha sigiska garanaya, suuqa Safiina la dhaho baa saa u dhex maray. Maxaa aydka uga soo degay gaariga, saasaan suuqa u dhex maray. Waxaan maxaa u socod suuq kale haddana, suuqa Safiina kasoo horjeeda masaajidka sigiska, qaybta masaajidka la dhisayo suuqa ku dhegan weeye. Suuqa kale oo u dhexeeya baa rabay inaa ka dhex duso oo dhinacaasa u socday. Markaas suuqa kale saa markaa u galay baan waxaan arkay wiilka Al-Shifa. Al-Shifa wiilka soo galaa, waxaan u malaynaya magaciisa waxaa la dhahaa Cabdinaasir baa la dhahaa, oo Maraykanka jooga. Wiilkaasaan arkay. Wuxuu igu yiri markaa, xijaab waxaan qabay brown brown ah, dhibicyo yaryara roob ah baa saas igu da'da'ay. Wuxuu igu yiri, "Walaal, banaanka roob baa ka da'aya." Qacda isha ku siiyey. Waxaan ku dhahay, "Walaal, banaanka wax yaraa da'ayaan." Ku dhahay, "Sheekh Cabdinaasir miyaa ahaa? Maasha Allah, walaala, see tahay?" Aniga walaalaha qaariga dadka furfuran baa ahay. Haddaan qof arko, Sheekh Umal maanta hadduu igu hor yimaado, waa salaama, ma fahanteen? Dadka dhuudhuunta aniga maahi. Maxaa gabdho, maxaa gabdhaha wanaagsan, dadka ehlu khayrka dhan magaalada maray, qof aanay aqoon ma jiro oo Nairobi jooga. Ayaga ima garanayaan, laakiin markaan magaalada ku arko waa marxabeeya, waa salaam, waa jeclaa dadka ehlu diinka diinta soo geliya. Hadda ka hor gabdhaha Al Ixsaan baa iska hor nimaadnay, Sahro iyo Xaliimo baa iska hor nimaadnay. Markaasaan kusoo booday, waa dhudhunkaday gabdhihii. Dee maasha Allah, walaalayaa, diinta maxaa sheeg, maasha Allah tabaarak, qofka walaalka ayaa waa ina aad ugu jeclaataa gabdhaha walaalaheena, saasa u jecel. Qof walbana waa jeclaha. Gabadha hadda maxaa sheeg aan idinkaga sheekeeyay qisadeeda xasadka buraanburaa u tiriyey, ma fahanteen? Aniga dadka maxaa sheeg xaasidiinta ma walahi, dadka qalbiga wanaagsan, qof kasta oo ilaha soo hadlo oo Soomaaliya wuu yaqaanaa, ma fahanteen? Isma faaninayo, laakiin dadka diinta gaar ahaan usoo geliya xoog baa u jeclaha, ma fahanteen? Haddaa arko maanta sheekh meesha iska maray, sheekh kasta maanta Nairobi waa ku arkay, Sheekh Umar waa arkay, waa salaamay, sheekh maxaa sheeg waxaa dhahaa muxuu ahaa, sheekhi Cafi walaalka, sheekh maxaa Kenyaawi, culimo badan, Sheekh Xasan Ibraahim, maxaa culimo badan baa maasha Allah iyagoo magaalada maraya aan salaamay, fahanteen? Marka maasha Allah, axbaabi, marka gabadha, marka gabdhahaas Alxisaan baa magaalada ku arag, gabar baa ila socotay. Markaasa gabdhihii ku dhegay, waa marxabeeye, waa ku dhudhunkaday. Dee qof walaalka hore u taqaanay camal maanana aana aqoonin. Aniga gabdhaha ma isnaqaano, xataa maxaadarooyinkooda hal mar aan ka qayb galo, ma fahanteen? Laakiin social media kala socda. Markaas gabadhii ila socotay waxay ku tiri, "Naa, maxaa naaga u dhudhunkanaysaa? Naa soo bax, kibirka kaabata, waxaad aqoon saasaa loo salaama, naafaaq badana." Gabadh bay igu tiri, "Naa walaale, dadku soo dad islaama oo maaragtay dadka diinta soo geliya maaha." Maasha Allah. Marka walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay baa subxaana watacaala dadka qalbiga wanaagsan u dhaliya. Markaan saa u arkay sheekha, waxay inii waday qisadayde, sheekha markaa Sheekh Cabdinaasir saa markaa u arkay, sheekha Al-Shifa wiilka soo geliya ee daawooyinka Nairobi keena, Maraykanka jooga, wiilka saa markaa u arkay, waxaan ku dhahay, "Walaal Sheekh Cabdinaasir miyaa tahay? Seeta walaale, ma fiican tahay? Meeshaada xagee weeye?" Meeshiisii buu i geeyey. Daawo uu soo geliyey oo dumarka u fiicnayd, uu dhahay fitamiino dumarka ah, oo hadda kahor aan ku arkay pagekiisa Facebook baa ku yiri, "Walaal, daawadaas ma haysaa?" Wuxuu yiri, "Walaal, daawada intaada qaadan mashiin baa jira la isku fiirshee, mashiinka maa tagtid?" buu igu dhahaa. Hayaan ku dhaha, "Walaal, kuu salaamanay." Waan tegey, xawaalad baa u socday, xawaaladeeda kasoo dhamaaday, waa usoo laabtay, mashiinkii baa isku fiiri. Mashiinkii saa iskugu fiiriya, meeshii la iga haayay buu yidhahday, "Meeshaas jug kaaga dhacday hadda ka hor baa," wuxuu yidhahdaa, "neerfa kugu noqotay."
Subxaan Allah, wuxuu yidhi daawada qaad. Daawadii baa qaatay, walaalayaal. Daawadii markii ugu horreysa waa qaatay, alxamdulilah, waa ku fiicnaaday. Haddana vitamin ay igu bedeleen, vitamin B1 bay igu bedeleen. Vitamin B1 kii baan bil qaatay, alxamdulilah. Ma harina, dhakhtar neerfaan aaday, mid kale aad, afar san dhakhtar baa isku mar, walaalayaal. Computer ba madaxa iska saaray, madaxayga neerfa ma qabtid baa, wax juga kugu dhacay ma jirto. Ilaahay qadartiisa daawada inaan qaato ku fiicnaado madaxii, walaalaha qaaliga. Haddana waxaa sii bilaabay oo baraarujin baa ka qaaday magacyadii Ilaahay waan waday. 5000 maana gaarsiin jirin, laakiin waa waday, alxamdulilah. Ilaahay wuu baraarujin, waxaa qalbiga ku dhashay waxaan amay shayaadiin yihiin, waxaan kugu dhacay xoog baa istiqfaartii 30,000 ee Sheekh Maxamed Xijaasi istiqfaartiisii baan bilaabay, afar jeer oo Baqraa baan bilaabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan oo xaasidiina baa ila soo hadleen, alxamdulilah, wuu ii kashifay waxyaalo badan. Cilaajka hadda aan gruubka u furay baan sameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gruubkeena u halgan naftaada, cilaajkaan sameyno baan sameeyey, alxamdulilah. Walaalaha qaaliga ah, dhakhtarkii wuxuu igu dhahay indha shareerka meesha wuu qabanayaa, iska tuur buu dhahay. Indha shareerkii waa aniga iska dhigay, alxamdulilah. Maanta in la hadlayo, walaalayaal, haddii aan dhafro oo maanta iyo beri 2 maalmood haddaan soo jeedo, madax laygama qabto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi walaalaha qaaliga, hala dadaalo. Digriyada iyo macnihii qisaska lasoo gudbinayo maahan ciyaar ciyaar. Riyooyinka wanaagsan mubashiraad weeyaan. Nebinimada kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha riyooyin, riyada wanaagsan baa nebinimada bishaaro ka dambeysa weeye nebinimada. Marka axbaabi, dadaala. Haddaa xanuunsan tahay, xuska Ilaahay ku dadaal, ruqya sharciya dadaal, iscilaaji, dikriyada badi. Muhiimaduna waxa weeye lambarba lambar intaa kasii badiso, guushu way ka dhowdaha. Runtii waxyaala aniga ka bartay cudurada ruuxiga, walaali, aniga sixir baa igu soo dhacay, il mucajaba igu soo dhacday, il xasad baa igu dhacday, maxay sheeg, wax walba oo macnihii qofka bini aadankaa soo maray cudurada ruuxiya waa soo arkay. Maxaa la dhahaa, umu sibyaan hadda kahor bay igu dhacday. Umu sibyaanta ilaa waa la soo wadaagi doona. Xasadka xisaab male, xaasidiin xasadka igu dhacay xisaab male. Kii aynan kaga sheekaya igu dhacay, mid kale igu dhacay, waa ka dawoobay, maasha Allah. Waa ila soo wadaagaya, walaalaha qaaliga, qasaska. Muhiimadda marka waxay tahay maantay ila soo wadaagay magacayda, anigana waa ka arkay walaashay markay tiri saa u isticmaal, u isticmaalay, waxaan ku ogaaday madaxa waxii iga hayay baan ku ogaaday, walaalayaal. Alxamdulilah, ilaah raxmaanka raxiimka wuu i tusiyey inaan isdaweeyo, inaan macni daawada neerfaha qaato, inaan baraarugo, inaan cilaaj xagga u dhaqaaqo. Anoo awalba watay wardigayga, haddana adoo wardigaaga wata, walaalaha qaali, waxaa jirta ruqyo la samaysto oo maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala cudurada jirkaaga ku jira kaaga qaadayo. Marka insha Allah, walaalaha qaaliga, dadaal wacan, dadaal wacan dhammaantiin. Khayr baa idin rajeynaya. Qisadaasna ka faa'iidaysta, aniga qisada aan ka arkayna ka faa'iidaysta. Carafana way soo dhowda, walaalaha qaaliga. Insha Allah qisaska Carafo badanna waan la soo gudbinaya. Qisadaydaana qisaska Carafay kamid tahay, ma fahantay? Ka faa'iidaystaa oo maasha Allah. Aniga qisada gabadha ka hor bay ila soo wadaagtay, Carafo ka hor bay ila soo wadaagtay, laakiin maalintaasaa ku beegtay, ma fahantay? Maalinta waa usii diyaar garoobay inaan 10,000 gaarsiiyaa rabay, laakiin way ii noqon weyda, waayo salaatu Ibraahimiya baa 5000 ka sameeyey, ma fahanteen? Maxay sheegay, sidoo kale taatu dikr baa iyadana 5000 ka sameeyey, dikrigaana 5000 baa ka sameeyey, ma fahanteen? Maasha Allah, taas subixii Carafo subixii ka dambeeyeen ijaabadii waa hela oo meesha laga haystay cudurkaygan iyo madaxa waxa iga hayaba. Wallahi weli magaalada waxaan u aaday inaan lacagtaa soo qaato, soo laabto. Jidkaan ku arkay wiilkaas, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wakaas iisoo dhiibay. Ilaah raxmaanka raxiimka, walaalaha qaaliga, cid buu kugu soo gabadhaanba waa ujeedaa. Ilaahay subxaana watacaala gabadha islaameed waxay tiri gabadhii gaariga ka dhex waayey waxa u malaynaya bay tiri inay malaa'ig Ilaah iisoo diray ahayd bay tirahday. Marka Ilaahay raxmaanka raxiimka dhammaantee, walaalayaalaha noo wada gargaaro. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa, ka faa'iideysta. Midda kale, walaalaha qaaliga, qisadan ka baranayna waxaa weeye gabadhu markii ugu horreysay isticmaali lahayde waa la niyad jabiya. Walaalaha qaaliga, haddaa riyooyin aragto, dadka riyooyinka weydiinayso ka fiirsada, dad badanna weydiiso. Wallahi gabadha Ilaahay baa usoo diray Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Marka dadka wanaagsan oo waaweynka raadi. Gabar kaloo hadda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay riyo ku arkay, qoys Soomaaliya, maasha Allah, Allah u barakeeye. Waxay tidhaahday nin TikTokan weydiiya suu dhaha shayaadiin weeye. Ma ambiyada Ilaahay baa shayaadiin? Nebi Maxamed baa shaydaan iska soo mathaliyeeraya. Marka walaalayaal, qofka aragtaan waxaa iska weydiinina, waxa aragtaana ha iska aaminina. Wax wanaagsan haddaa aragtaan la raadsada dadka wanaagsan oo helo cilmiga ah, dadka ku takhasus. Xataa haddaa shiikh weydiisid, waxa daliil maadaama uu lahaynin hadda, waxaa laga yaabaa inuu si iskaga kaa dhaho si kale. Gabadha dad badan la xiriidha, maxaa sheegay, Sheekh Badbaado, Sheekh Xasan Alwaajid, culimo badan, dad badan bay la xiriirta. Haddana maxay sheeg, maysa ka helin dhiirigelin, waxba kamaysa helinin. Dadna waa isaga gaabsadeen, dadna waxyaala khaldan bay ku dhaheen. Nin waxay ugu dhahay bay tirahday gabadha soo foox ma shidanayn, soo kan ma shidan, waa bidco, waa saan. Walaalayaalo, bidcada camalka dul taga baa la dhahaa, ma fahanteen?
Man camila camalan falaysa lahu min amrina fahuwa raddun, soo mudhahay nabiga alayhi salaatu. Xadiiskii aayaddu waa isku micno. Xataa u fiirsa, bidca waxaa la dhahaa waxaa samaynaysid wax soo aroora. See magacyada Ilaahay bidca u noqon karaan? See magaca Ilaahay subxaana, yaa Xayu yaa Qayuum yaa Dhal Jalaali wal Ikraam, sidee buu bidca u noqon karaa? Weliba yaa Dhal Jalaali wal Ikraam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa aliduu ku dhega, wuu dhahaa ku dhega, wuuna amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa Xayu yaa Qayuumna culimada inta badan ismullahi acdam bay ku tilmaamaan. Waa isaga Suuratu Daaha iyo Suuratu Baqara ku jira, oo labada aayadood xadiis baa kusoo arooray labada suuradood inuu magaca Ilaahay ku jiro, ismullahi acdam. Marka walaalayaal, baraaruga, baraaruga, qof walba ha iska weydiin, qof walba ha iska qaadanin baalkiisa. Dadaal, dadaal, insha Allah. Maxaa cilmigana hala barto. Khayr iyo farxad baa idin rajaynaya. Halkaasna baraarujin bay u baahanta.